Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24, Royal TV, Royal.
Wabarakaatu. Bahda naga daawanaysa adduunka dacaladiisa, Soomaalida oo dhan, Royal TV waa magaalada Stockholm. Waa barnaamijkeenii arrimaha bulshada aan kaga hadli jirnay oo wiig walba aan kasoo sii deyn jirnay Royal TV. Sidaad ooga barateen, waa Royal TV qeybta Sweden ee Scandinavian. Barnaamijkeena arrimaha bulshada waxaan kaga hadalnaa mar walbaba ciddii halka noogu imaato stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Stockholm, dhinaca Soomaaliya ha ka imaadaan, wufuud ha ahaadaan, title ha ku lahaadaan, magac Soomaaliyeed. Qof walba oo arrimaha bulshada waxaan u dhahnayba, qof walba oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah waa kusoo dhaweyneynaa bahda Royal TV Stockholm. Maanta shaashadda waxaa idinkaga muuqda Xildhibaan Khaliif Maxamed Xaaji, lagu naaneyso Khaliif Goobe. Royal TV markiis koowaad maaha, qeybo hore ayaa kaga daawateen wareysiyo badan iyo wacyigelin badan iyo isagoo mar walbaba Soomaalida kala hadlo shaashada Royal TV waddanka Sweden. Marka maadaama uu waddanka Sweden degan yahay, mar walbaba Royal TV message ay iyo fariin buu uga gudbiyaa ummadda Soomaaliyeed. Booqashadiisi iyo fasaxii hadda lagu jiraa, wareysigiisii baan hadda bilaaban doonaa, annagoo arrimo badan ka wareysan doono. Khaliif, horta marka hore kusoo dhawow Royal TV, xildhibaane, magaalada Stockholm.
Mr. Salow, aad iyo aad umahadsan tahay, waana idinkaga mahad celinayaa maaragtay maashada ay timaadeen adiga iyo Royal TV ee aan u gudbinaya ummadda Soomaaliyeed xaaladda dalkeena uu ku sugan yahay. Waana wax muhiima in shacabka banaanka jooga oo dalka ka jooga ay ogaadaan xaaladda dalka uu ku sugan yahay. Sababta waxaa waa meesha ugu dambeysa oo aakhirka ay kusoo higanayaan, waa meesha kaliya oo ay ku badbaadi karaan. Sababtu nimaan dal lahayn dareemu joogay yidhaahdaa Soomaalida dabadda joogta, saasaa la yidhahdaa.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye nimaan dal lahayn waa dareemu joog. Inaad dal ajnabiga ku noolaataan sharaftiina waxay ku jirtaa, oo aad dad tuugsataan ajnabiga waxay sharafteeda ku jirtaa inaad dalkiina kusoo noqotaan, ku noolaataan, waxtarnimada aad leedihiin aad dalkiina geysaan, dalkuna uu ina caawino, ina soo dhaweeyo. Marka aad iyo aad umahadsantahay.
Aad iyo aad, adigaa mudan, xildhibaane. Xildhibaane, markii isugu kaay dambeysay wareysiyadii qeybihii ugu dambeeyey, kolley mar walbaba qeybaan ka hadlaynay. Marka hadda ilaa sanad ku dhawaad ayaad halkan Stockholm ka maqan tahay, Sweden. Maxaa idiin qabsoomay adiga iyo baarlamaanka Soomaaliyeed aad ka tirsan tahay sanadkaas aad maaragtay Royal TV shaashadiisa ka maqlid?
Wax badan baa qabsoomay runtii. Dalka isbedel baa ku socda. Waxyaalo noo qabsoomi waayeen waa jiraan. Xaqiiqdii hadda waxa weeye arrimo waa kala jirjiraan. Arrimaha markii aan idhaahno arrimaha bulshada, xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, jidadka, dab u dhiska dalkii oo asaga laftigiisu hore u socda, wax weyn oo weyn oo weyn baa iska bedelay. Isbitaallada markii aan sheego, isbitaallo dhakhtariin Hindiya yimaada baa yimid, isbitaallo waxaa yimid Turki ay wadato, kuwa Masaari wadato, dad badan oo Soomaaliyeed oo aqoon leh oo dhakhtariina oo banaanka joogay oo isbitaallo ka furtay. Marka waxaad moodaa in dhinacaas aad iyo aad ay u ballaaratay. Xagga waxbarashada markaan aan ka fiirino, waxa weeye waxyaalo fara badan baa isbedelay. Waxbarashadii heerkii tayadii ahayd oo waxbarashada intii waa kasii harsaraysaa. Hadda horey waxaa loo sameeyey, kalkii hore aan halkaan imaanayay, waxaa loo sameeyey waxbarashadii dadka dhan oo dugsiyada hoose iyo dugsiyada sare. Hadda waa la mideeyey, jadwal midaysan oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba jadwalkaas ay ku shaqeynayso oo dowladda hoos yimaada oo dowladda ay controleyso qualitygoodii baa maaragtay baa iyadana ka socda oo horumar weyn leh. Waxaad dareemaysaan waagii annaga iskoolaadka aan dhigan jirnay, national examination baa la geli jiray. Hadda national examinationkaa socda. Waxa weeye waxaa la rabaa meesha ay taagneyd waxbarashada in kor looga soo qaado, ummadda Soomaaliyeed ay wada gaarto, ama gobollaha ha ahaato ama degmooyin ha ahaato ama magaalo madaxya ha ahaato, inay wada gaarto. Ayadana aada iyo aad baad maaragta horumarkaas ugu socdaa. Waxaa kaloo socda jidadkii iyo dib u dhiskii oo shacabka laftigiisu uu shaqaysanayo oo ayaga laftigooda horumar ay ka sameynayaan.
Magaalada Muqdisho sarihii sanadkii hore markaa ina imaanaya wixii ka dhisnaa wax ka daran baa samaysan. Haddaa maanta aad tagtid, waad yaabaysaa quruxda ay leedahay iyo sida loo sameeyey. Waa iska jiraan maaragtay waxyaalo runtii wax kastaba laguwa nooma hirgelin, waxyaalo badan oo aan noo hirgelin. Hadda ammaanka oo kale haddii la fiiriyo, waxaad moodaa in uu waxyaalo fara badan ay isbeddel uu ku dhacayo, oo dhinacaas aad moodid sidii hore oo maaragta wax loo dili jiray ama sidii hore oo dhibaatooyinka ay u dhici jireen si ka badan ay dhacayaan. Marka ma oran karno meel kastaba faa'iida ka sameyna, laakiin inta badan arrimihii bulshada waxyaalo badan baa laga qabta.
Aad iyo aad.
Tan kale, isfaham badan baa jira. Hadda waa ogtahay, waddankeenu wuxuu rabaa inuu noqdo waddan federaal oo kheyraadkii dalka iyo waxqabadkii bulshada ay meel kastaba gaarto oo gobol kastaba ay gaarto. Sidaas daraaddeed, si ay gobol kastaba u gaarto, waxaan qaadanay federaal. Federaalka wax kale maaha, central government. Awal waagii hore waxay ahayd hal meel ah wax loo soo aadi jiray, waxbarashadii loo soo aadi jiray, caafimaadkii loo soo aadi jiray, basaboor haddii la rabo loo soo aadi jiray. Hadda ma loo soo aaday, hadda ka baxday. Hadda maamul goboleedyaa jira. Maamul goboleedyadaas jira beeshooda bay qolo walbaba ka qaadanaysaa, oo waxaa moodaa dadka in la gaarsiinayo meesha ay soo bixi lahaadeen ayagu, in loo goynayo guryahooda lagu geynayo. Marka waa arrintaasna waa arrin maamul federaal ah. Federaalka laftigiisa baa sii kala jiro, asaga laftigiisa states kala leh. Annaga waxaan ku fiican, waxay noogu fiican tahay dad isku midaan nahay oo isku midaba oo isku diina oo isku dhaqana oo kulligood muslim ah oo waxaan ku kala duwannahay ma jirto. Laakiin in federaal ah in dadkii meel kastaba meesh waxoodii ay xaq u lahaadeen oo dalka ay ku lahaadeen la gaarsiiyo meeshii waa wax faa'iido leh. Laakiin ma qaadan karno sida dowladaha kale oo kala midabka amase kala jaadka ama kala diinta federaal ah ma qaadan karno. Marka arrintaasna iyada laftigeedu meel fiican bay maraysaa. Waa anagii sameynay Galmudug, dowlad baa loo sameeyey. Maamuladii jirjiray oo dowlad goboleedyadii, annagu dowlad goboleed umaana talagelina, maamul goboleed aan ugu talagalna. Laakiin waxbaa lagu gaaraa haddii Soomaalidu ay jeclaatay inay yidhahdaan dowlad goboleed, wax laga qaba male. Laakiin annaga maamul goboleed qaabka loogu talagalayna waxa weeye inay kasoo bilaabato maamul goboleedkaas, inuu kasoo bilowdo awoodda lagu maamulahayo iyo aqoonta lagu maamulahayo, inay kasoo bilowdo ceel, inay kasoo bilaabato, inay ceelkii tuulo masala timaado, degmo timaado, gobol timaado, gobolkaas markaas intii uga timid intaasoo meelood. Gobolna hadda wuxuu ka kooban yahay dhowr degmo, dhowr degmo ka kooban yahay. Dhowrkaas degmo oo hoos ahaan ceelka kasoo bilowday intay isku yimaadaan oo gobolka isku yimaadaan inay wax samaystaan ay ku badbaadi karaan. Markaa kabacdi gobolkii kale oo ay ku darsoomayaan inay ku darsoomaan hadday is ogolaadaan. Labadaas gobol baa waxaa la isku oran karaa maamul goboleed oo hal meel Ha, iyo wixii ka badan ayaa la oran karaa.
wixii ka badan.
Waxaan ognahay markaa taas inaan ku gaari karno federaalka aan rabnay oo dadki waxoodii meeshooda lagu gaarsiin karo. Galmudug baa la sameeyey oo maamul goboleed loo sameeyey. Hadda Hiiraan iyo Jowhar baa la isku daraya, iyada laftigeedu wax yar baa ka haray oo hadda dadka inay ogolaadaan baa la rabaa. Ogolaansiintii ayada laftigeedu la ogolaanayay system loo maro oo siyaasiya oo laisku fahmi karo oo shacabka inay kasoo go'do inay aqbalsan yihiin in la isqaato. Marka system loo maro ayaa jira, wax yar baa nooga dhiman, iyada laftigeedana waa kolleyta mar dhow inaan gaarnaan rajaynaynaa. Waanaga Jubbaland waa iyada la sameeyey. Waagii hore khilaafyo baa iska jir jiray maamul goboleedyadaas. Hadda Jubbaland oo kale baarlamaanka khoof bay ka qabeen. Baarlamaanka laftigiisa waa isagii mar cod u qaaday inaysan ku kalsoonayn baarlamaankoodii. Waxyaala badan ay ka bedeleen, waa la is arkay, khilaafka meesha waa laga saaray. Wax badan oo la iskugu yimaado oo waxaa la samaystay raalli lagu noqonayo. Waa iyadii laga yimid haddeer aan samaynay madashii wada tashiga Jubbaland aa la iskugu tegay.
Aad iyo aad.
Macnihii halkaas maxaa kaaga muuqda? Colaadii Soomaaliya ku dhex jirtay iyo cawtinimadii ku jirtay oo reerreerka ayaa meesha ka baxday.
Aad iyo aad.
Kismaayaa la iskugu tegay. Wallahi inaanan beenna kuu sheegayn, anu kolleyta xildhibaanada kasoo horjeedaan ah maamulka Jubbaland, laakiin markaan tegay magaalada Kismaayo Oo 4 saacadood aan keligeed ku lugeynayo magaalada Xamar, saas kuma lugeyn karo, laakiin 4 saacadood aan magaalada dhexdeeda ku lugeynayo.
Aad iyo aad.
Hadda walaal, maxaan ku diidaya marka?
Aad iyo aad. Oo macnaha taasna nabad jirtay iyo kala dambeynta.
Markaa arkay inay wax samaysteen, ha nabadii jirtay oo wax samaysteen oo kala dambayn jirto oo nabadi jirto oo maaragtay dadkii oo dhan ay isku wada mid yihiin, waa khasab markaas inaad aqbashid waxaa dadku ay ku nool yihiin markaad aragtid inay si fiican u nool yihiin.
Ah. Aad iyo aad.
Waa sidoo kale Cabdiweli Gaas baa wuxuu ka yimid Puntland, Cabdikariim baa wuxuu ka yimid gobolladii dhexe, dowladda federaalka saddexdii nin ugu waaweyneedood, baarlamaanka, guddoomiyihii baarlamaanka, muxuu ahaa ra-iisul wasaarihii dalka iyo madaxweynihii iyo xildhibaano badan baa Kismaayo isku yimid.
Aad iyo aad.
Intaas waa naqaad.
Ah.
Marka soo dhaweyntaas faraha badan oo dadku isku imaanayaan waxaa ka dhex baxaya colaadihii iyo wixii ku dhex jiro cuqdada ahaaba ka dhex baxaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan leedahay dadka diyaas badana, waxaan leeyahay kusoo dhaweynayaa sidaas dadkii maaragtay ay uga baxday cuqdadii colaadeed iyo qabiilkii. Diasporana wayna ka baxdaa, dadkan dabadda jooga wayna ka baxdaa, wayna dad isku mida noqdaan. Magaalada harge markaan soo Soomaaliya lagama yaqaano qabiil, hadda la isma warsado waryaa tahay iyo midnana, dadku waa wada nool yihiin.
Aad.
Laakiin banaankan markii la yimaado guux baa ka dhex yeeraya, guuxaas hada ka dhex baxeen dadkiina ka mid waa idin salaamay.
Ah. Aad iyo aad. Khaliif, aad iyo umahadsantahay. Xildhibaane, sabab noogu faahfaahisay oo ka dhisan qaabkee u wada shaqeysaan, maadaama aad ka mid tahay xildhibaanada dowladda federaalka.
Adeer, dowladda waddanku wuxuu leeyahay dowlad, waa dowladda dhexe. Dowladda dhexena waxay ka koobantaa baarlamaanka iyo xukuumadda oo ra-iisul wasaaruhu u madax yahay iyo muxuu ahaa iyo maxkamadda sare iyo madaxtooyada oo madaxweynuhu u madax yahay.
Ah.
Marka intaas markii dowladdii dhexe ay ka koobanto, baarlamaana waxaa la sameeyaa maamul goboleedyo.
Ah.
Maamul goboleedyadu marka waxay leeyihiin barasaab iyo madaxweyne. Idinku haba sidaa rabti u qaata, laakiin annagu barasaab aan idhahnaa. Hadda dastuurka dambaa lagu qoray.
Aad iyo aad. Waa governatori.
Waa gobortoore iyo xukuumaddiisii iyo baarlamaano.
Ah. Ah.
Waxay baarlamaanada hoose oo maamul goboleedyada waxay hoos imaanayaan baarlamaankan federaalka ay hoos imaanayaan, inay ay maaragtay isla wada qaataan. Hadda mathalan khayraadka oo dadka loo qaybinayo, constitutionka saasaa ku qoran, ha, oo sharciga.
Constitutionka saas, constitutionka saas maa ku qoran kaan dhex galo? Waa sharciga. Ah.
Hadda mathalan khayraadka loo qaybinayo waa in iyo dastuurkii waa in la isla wadaagaa oo dastuurka dalka lagu maamulahayo.
Ah. Ah.
Haddee dalkii wuxuu ka kooban yahay maamul goboleedyuu ka samaysan yahay, waa in la isla wada qaataa dowladdii dhexe iyo maamuladii, waa inay isla wada qaataan oo khayraadka la qaybsanayo.
Aad iyo aad.
Hadda mathalan batroolka oo kale waxaa laga yaabaa Jubbaland in laga helo ama Puntland in laga helo.
Ah.
Waxa weeye ayagaa leh oo khayraadka ka soo baxay ayagaa leh, laakiin dowladdiina waxbay ku leedahay, percentage ku leedahay.
Ah.
Marka systemka wax lagu qaybsanayay, ama waxbarasho ha ahaato ama ha ahaato dhaqaalihii oo waddanka dhaftigiisa ka soo baxayay ama dhoofintii, oo markaas maamul goboleedkii aad moodo inuu dhaqaalihiisu hoos jiro, in kor loo soo qaado, kuwa kale laga daba keeno.
Ah. Dhaqaale kale. Ah. Ah.
Kii wax saa'ida haystana cid intii laga soo qaado dowladda dhexe ay u timaado, dowladda dhexe kuwii liita oo markaas dhaqaaladu hoose yahay inay markaas ay iyadana ku wareejiso.
Ah. Ah. Ah.
Marka saas baa maaragtay calaaqaadki, ha, ayaga iska waaya.
Marka taas macnaheedu waxaa ayagaa iskabaya. Ah, kuwa
Marka waa in wixii ay ka soo baxaan baarlamaanka, xukuumadihiina ay soo aadaan ilaa madaxweyneyaasha ay u tagto.
kuwa dhaqaalahooda uu hooseeyana kuwa kale kabaya. Ah.
Marka saasaa la isku kakabaya, waana la isku baahan yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ah.
Tan kalena haddii wax ka qaldamaan oo ay wax ka qaldamaan dadka toosinaya, waxay noqonaysaa dowladda dhexe bay noqonaysaa.
Ah. Ah. Marka mar walba xiriir idinka dhexeeya.
Xiriir baa markasta naga dhexeeya.
Ma seminaare iyo ma wada qabataan oo ma isu imaataan?
Waa wada qabanaadoo hadda laftigeeda markaan soo baxayay waxaan rabnay, maadaama dastuurkii waxyaalo fara badan oo qabyaa hadda laga toosiyey, inaan kala xaajoonno oo aan la qaybsanno Galmudug.
Ah. Ah. Aad iyo aad.
Marka xildhibaanada maaragtay gobolka ka soo jeeda gobolkaas markaas la rabo in la aado, xildhibaanada ka soo jeeda oo federaalka ku jira iyo waxaa is arkaya kuwii gobolkaas oo ka wada hadlaya, maadaama iyaga ay masalayaan.
Aad iyo aad. Ah. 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 Ha, maadaama ayaga masalayeen. Ah. Aad iyo aad.
Markaasay waxay ka heshiinayaan sidii ay ku wada shaqayn lahaadeen ay ka heshiinayaan, sidii khayraadka la isku dhaafsan lahaa ay ka heshiinayaan, sidii sharciga la isku loo wada wadaagi lahaa ayaa markaas ay ka wada hadlayaan.
Ah. Ah. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka xiriiro fara badan baa naga dhexeeya.
Aad iyo aad.
Tan kale hadda mathalan aniga waxaan ka tirsanahay baarlamaanka federaalka, waxaan uga tirsanahay kuwaan Batroolka iyo macdanta, wasaaradda batroolka iyo macdanta aan ka tirsana.
Guddiga.
Guddiga.
Aad iyo aad.
Haddeer ayaan dhaweyd waxaan aadnay Kambala oo aan seminaar kusoo qadanayna 3 bilooda. Maamul goboleedyada waxaa ka yimid dad seminaarkaas aan isla qaadanayno. Marka aqoontiina waa laisla wada qaadanaya. Wixii maaragta la samaysanayo oo la rabo dadka in lagu xukumana waa laisla wada qaybsanaya.
Waa wax aada u fiican waay.
Marka Dowlad goboleedka la oran karo maamul goboleedkan Koonfur Galbeed dad baa ka yimid oo seminaarka naga qaatay.
Laakiin ma joogtaysaa?
Jubbaland dad baa ka yimid, Puntland, Galmudug sidoo kale, Banaadir qaar baa ka imaanaya. Marka waa sidaas, wasaaradaha laftigooda qaaraa ka imaanaya. Marka wixii waa wax laisla wada qaadanayo oo laga wada shaqeynayo oo laisla wada leeyahay oo laga munaaqashoonayo oo sida loo wada leeyahay caddada la yaqaano.
Aad iyo aad. Waa mahadsantahay Qalib, sidaa noogu soo noogu faahfaahisay. Qaybtii saddexaad hadda u gudbeynaa oo ah qaybtii gabagabada. Hadda waxaa ka dhawaajisay hadalkaa kala soo dhexbaxay guuxa qurba joogta. Marka maadaama hadda Sweden aad ku sugan tahay, qaybtee ka qaadan kartaa inaad guuxan ka dhex yeerayo oo maaragtay laiska iloobo iyo qabiilka iyo caadifada iyo qaabkee macnaha hadda ku wada, ilaa annagoo og in mar kastaba halkan aad kula kulanto Soomaalida degan jaaliyad ahaan? Marka guuxaas ka war.
Guuxaas waxyaalaha aan maaragtay aan runtii aan la yaabsanahay waxaa ka mid ah markii aan kasoo tegay magaalada Stockholm oo aan gudaha soo galo, horeyna muddo badan baan u joogi jiro, dadka waa isnaqaanaa.
Aad iyo aad.
Waxaan ka dhadhamiyey dadku inay la guuxayaan. Mooshinno fara badan baa samaysaan, waktigiiba waxaa ku qaadeen mooshin habba soo keenaysaa.
Aad iyo aad.
Arrintaas waxaan rabaa inaan dadka wax ka ilaalo. Mooshinka horta yaa khalad laga fahmi. Annaga waxaan nahay reer baadiye, xoola dhaqataa asal ahaan markii la fiiriyo dadka Soomaalida.
Dhaqanka Soomaalida.
Sida badan dhaqanka Soomaalida waa xoola dhaqato.
Aad iyo aad.
Xoolaha markaad jirtid, ama ari ha ahaato ama geel ha ahaato ama lo ha ahaato, inaad ul wadatid oo ku ilaalisid maana xoolahaas ma kontrooli kartid meesha ku jihaynaysid, ama ceel u wad ama daaqsin u wad.
Aad iyo aad.
Baarlamaanka usha uu leeyahay waxa weeye waa mooshinka. Moshinku marka wax kale maaha. Mathalan waxaa la rabaa wasaarad shaqadii xumaysay in maaragtay wasiirkii intii loo yeero baarlamaanka la keeno. Waxaa u yeeri karaa oo la leeyahay 15 xildhibaan ama 10 xildhibaan warqada qorto baa warqad bay qorayaan, waxay leeyihiin wasiirka waxay leeyihiin ilaa ilaaba ha yimaado, su-aalaad ha laga warsaday, sababta halkaas waa ka dabcan. Markaas kabacdi baa wasiirka loo yeerayaa, waa laga baarlamaanka waa ka doodayaan wasiirka wasaaraddaas dhaliilaha ay leedahay, khaladka ay samaysay. In marka moshinku wax kale maahan, waa toosin.
Toosin.
Maahan rididna, maahan dilna maahan, laakiin waa toosin.
Aad iyo aad.
Annaga wax way sharci samaysiyaal baana.
Aad iyo aad.
Sharcigaan samaynaa. Sharciga markaad samaysid, ninka u dhiibaysid oo sharciga ku shaqaynayay oo shaqadii waday, waa in aad ku kontaroshaa sharcigii aad samaysay.
Aad iyo aad.
Marka sharcigii markii aan ku kontarooleyno oo wasaaraddii aan tegayno ama wakaaladii aan tegayno, haddaan cillada ku aragno, baarlamaanka loo soo gudbinaya, cilladahaasaa jiraa laleeyahay.
Aad iyo aad.
10 xildhibaan baa waxay ka keenaysaa, waxay leedahay ha loo yeero, cilladahaasaa jirjireen.
Aad iyo aad.
Markaasaa la toosinaya wasiirkii. Marka shacabkuna halkaas ka daawanaya, shacabkii baa ku qancaya, wasiirkii baa ku qancaya, baasaboorkaa ku qancaya. Moshinku wax kale maaha.
Aad.
Midda kalena mooshinadu waa kala xog weyn yihiin. Masalan haddii lasoo dhaliilo madaxweyne, waxaa lagu soo dhaliili karaa 93 xibnood oo baarlamaanka ka mid a. Haddii wasiir lasoo dhaliilo, wasiirka waxaa lagu soo dhaliili karaa 10 xildhibaan ama 15 xildhibaan baa keeni karta warqad.
Aad iyo aad. Aad iyo
Macnaha waxay ku xiran tahay haddii ra-iisul wasaare loo baahan yahay in cadadan, hadda anu cadadkii ma xasuusto, laakiin in cadadan oo xildhibaanaha baa mooshinka keeni karta. Mooshinkaas la keenaya wax kale maahan, wasiirka ha loo yeero, waxaan hala warsado, kabacdina baarlamaanku waa ka doodayaan.
Aad iyo aad.
Markii la doodo oo nin waa qaar waa qancayaan, qaar waa qanci waayayaan. Marka ugu dambaysana baarlamaanku cod buu qaadaya sidii waxaas lagu xalin lahaa. Codkaas meesha uu ku dhammaado oo 50 plus 1 baa markaas lagu xalinaya.
Aad iyo aad.
Marka moshinku waa wax lagu ilaaliyo wey. Waxaa lagu ilaaliya dalkii baa lagu ilaaliya oo lagu toosinaya, waa toosin wey.
Marka maadaama
Dadku marka waxay u arkaan in ay caqabad tahay laisku caqabadaynayo haba loo yeerayo.
Marka ereygan mooshinka, maadaama hadda Soomaalida qof walba carqalad ku tahay oo mooshin ahaan marka loogu dhaco mooshinkaas, bal haddaan soo ma laga bedeli karo, lii karo toosin?
Toosin ma u bixinaa marka?
Maya, hadda motion waa kelimad Ingiliisha.
De maya, hadda taas
Laakiin af Soomaali haddii la fiiriyo dadku ayagaa iska qaatay, laakiin waa toosintii.
Toosinta kulley
Toosin wey. Haddaan la istoosinna khaladkaa la gelaya.
Haddii toosin aan la dhihi lahayn, waxay nala tahay de inaan laga hor imaan lahayn dadka ereygaas uusan dhibi lahayn.
Maya.
Marka mooshinke
Waa run wey, waa run wey. Toosin baa u qaatay, sidaasay u sheegsid baa u qaatay.
Waa u qaataan, ha, saasaan ka wadaa. Marka kulley hadda qaybta gabagabada, maxaa hadda fariintii ugu dambeysay Royal TV aa uga gudbinaysaa, sida caadadeed mar walba aad ugu gudbin jirtay Soomaalida kaa daawanaysa shaashada Royal TV adduunka dacaladiisa?
Tan igu daran oo runtii aan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan u sheegaya waxa weeye, shacabka Soomaaliyeed, dalkii Soomaaliya wuxuu u baahan yahay shacabkiisa. Dalkan ayagaa leh, ayagaan wax ka qaban karaa. Xaqiiqadii waxa weeye, dalka gurigaaga mathalan, guri haddaad leedahay, nin wax kaaga shaqeynayo male, gurigaaga adaa ka shaqaysan karaa. Shacabka Soomaaliyeed haddii aysan fahmin dalka in ayagu leeyihiin oo ay gacan hoorsiga la hoorsanayo, dowladdu ay hoorsanayso adduunka, aysan maaragtay ka qancin oo aysan maaragtay ayagu aysan waxooda samaysan, nin u samaynayo male. Marka waxaan ku waanin lahaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay maaragtay ciidankooda dhistaan oo ay ka maarmaan ciidan ajnabi ugu yimaada. Gacan hoorsiga la hoorsanaya adduunka in laga maarmo. Nin dalkan wuxuu ku istaagi karaa dalkiisa u istaagay, dadkiisa uu istaagay.
Istaaga, aad iyo aad.
Marka waxaan ku waaninaya meel kastoo ay joogaanba inay dalkoodii ayagu ay gacantooda ay ku dhistaan. Nin u dhisaayo male. Soomaaliya shacabkeeda baa dhisi kara, shacabkeeda baa dhisi kara. Waa inay ayagu ay askartii ciidankii ay samaysanayeen mushaarkiisa iyo caafimaadkiisa iyo tayadiisa sidii loo tayayn lahaa, iyo hadduu dhinto ilmihiisii wixii looga tagi lahaa, ee iyagu gacantooda kula baxaan oo ay ciidan samaystaan, ciidan Soomaaliyeed oo dalkooda daafacana ay gacantooda ku samaystaan. Nin u dhisaayo male.
In ayaga isu tashadaan.
In la isku tashado, yaan la sugin gacan ajnabi.
Aad iyo aad.
Wacadalaan ama deris ha ahaade ama dowlado deris ha ahaadeen ama meel kale ha yimaadeen, wax ay kuu qaban karaan oo aadan qabsanayn ma jirto.
Inay Soomaali isu tashato.
In Soomaalida isku tashato, intaasaan ku waanin.
Inay Soomaali isu tashato.
In Soomaalida isku tashato, intaasaan ku waanin.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaas wuxuu ahaa xildhibaan Khaliif Axmed Xaaji oo noogu marti ah maanta stuudiyaheena Royal TV magaalada Stockholm. Barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Daawashada aadna daawataan aad baan idinkugu mahad celinaynaa haddaan nahay TV-ga Royal, arrimaha bulshada Sweden mar walba idinkaga imaado. Anigoo ah Cabdiqaadir Sal.
Royal TV, Royal, Royal TV, Royal, Royal TV, Royal, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.